السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii mukhtasarka ahaa ee koobna ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna wuxuu maanta ka bilaabmayaa aayadda 41aad ee Suuratu Lanfaal. Biidni illaah wuxuu ku dhammaan doonaa aayadda 60aad ee Suuratu Lanfaal, waana maqradii koowaad ee juskii 10aad oo ka bilaabmayay. يقول الله سبحانه وتعالى: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Suuratu Anfaal bilowgeeda waxay ka hadashay si guud ayay khanaa'imta uga hadashay, oo arrinka qaybinta khanaa'imtu in Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa uu yaalo. Halkanna waxay ka hadlaysaa aayaddani sidii loo qaybinayay khanaa'imta. Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat ka soo qaybiyey khanaa'imta sida loo qaybiyo. Waxaan jecelahay inaan shay yar tilmaamo. Culimmadu kelmadda khanaa'imta way isku khilaafeen. Marka qowl jamhuur waxa weeyaan fayga iyo khanaa'imtu inay laba shay oo kala duwan yihiin. Faygana waa anagii Suuratu Xashar kusoo qaadanay, halkaa ku sharaxnay. Fayguna waxa weeyaan waa shayga aan dagaal iyo fardafuur a lagu soo helino qolo ay isku dhiibto muslimiinta. Amarkiisuna waxa weeyaan sida loo Ilaahay uu qeybiye halkaas Suuratu Xashar oo u dhiganta khumuska halkan sida markaas loo qaybinayo. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa isku mid fayga iyo khanaa'imtu. Haa, waana Qataadana qowlkaa qaba, laakiin qowlkaasi waa qowl laga xoog badan yahay, laakiin jamaahiirta badankoodu waxay qabaan laba shay wayna kala duwan yihiin. Haddaba aayaddan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa ghanimtum, waxa aad khaniimaysateen eed xoog kaga soo qaadateen gaalada, dagaalaad kaga soo qaadateen, min shayin oo shay ah. Waclamuu, waxaad ogaataan mu'miniinay, annamaa ghanimtum, waxaad xoog kaga soo qaadateen gaalada ee dagaal kaga soo qaateen, min shayin oo shay ah, fa anna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, khumusahu, meesha shanaad, shan marka loo qaybiyo hal qayb, walirasuuli, iyo rasuulka. Alle iyo rasuulkiisu waxa weeyaan waxay leeyihiin hal marka shan loo qaybiyo qayb. Macnaheeduna waxa weeyaan rasuulka ayaa ka mas-uul ah arrimaha dadka masaalixda caamka oo idinka ayay inagu soo noqonaysa. Marka yidhi Ilaahay baa le qisimka Alle iyo qisimka rasuulka, macnaheedu waxa weeyaan masaariifta ama danta guud baa lagu bixinayaa, muslimiinteena kusoo noqonaysaa. Alle wuxuu leeyahay: walidilqurbaa, qaraabadana, qaraabada rasuulkana iyaguna waxay leeyihiin shanta maylood. Markii khanaa'imtii shan meelood loo qaybiyo, qaybtii shanaad baa iminka laga hadlayaa. Marka qaybtii waxa la yidhaha khumsul khumus, qaybtii shanaad ayay qeyb ku leeyihiin qaraabada rasuulka. Qaraabada rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa Bani Mutalib iyo Bani Haashim. Sida aynu wada ogsoonnahayna, Cabdilmanaaf afar wiil buu dhalay: Bani Nowfal iyo Banu Cabdishams iyo Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Marka nebigu markuu qaybiyey khanaa'imtii Khaybar, wuxuu siiyey markaa Bani Haashim iyo Bani Mutalib. Markaasay u yimaadeen Banu Nowfal iyo Banu Cabdishams, markaasay ku yidhahaan: Rasuulka Ilaahayo, waan ogaanay Bani Haashim adigaa ka dhashay, laakiin Bani Mutalib iyo annagu maana sinayn. Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Bani Mutalib iyo Bani Haashim lam yatafaraqa fi ljaahiliya walaa fi lislaam. Jaahiliyadiina kumay kala tegin, islaamkana kumay kala tegin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam washabaka wuxuu isku dhexgeliyey.
Labadiisa yacni farihiisu isdhexgeliya, yani saasay iskugu jiraanoo kuwa kala go'aya maaha. Siirada sidaad ku maqasheenna, markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee cunaqabataynta ee xisaarka lagu soo rogay, Bani Mutalib iyo Bani Haashim iyagu way israaceen markaa, laakiin Banu Cabdishams iyo Banu Nawfal iyagu waxay ahaayeen kuwa markaa islaamka cadowlah. Saasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam au ugu jawaabay. Haye, walmasaakiin, miskiinkuna, ikhwata alkiraam, miskiinku iyo faqiirku, miskiinku macnihiisu waxa weeyaan qofka wax yar haysta laakiin waxa uu haysta ayna ku filayn. Faqiirkuna waa qofka waxba aan haysanin. Haddaba haddii labada la kala duwo oo laba meelood kala duwan ay ku soo arooraan, sida miskiinkan iminka uu keligii una faqiirkii la soconin, macnihu waxa weeyaan faqiirkuna uu soo hoosgalayaa. Haddii laakiin labada ha laysku daro, waynugu tegi doonaa suura Toba, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Haddii markaasaa loo kala qaado, wuxuu noqonayaa faqiirkuna kan waxba aan haysanin, miskiinkuna ka wax yar haysta eena wixiisu auna ku filayn. Kalimaadka saasna qur-aanka way ku badan yihiin, sida islaamka iyo iimaanka. Haddii iimaanka gooni loo sheego, islaamkuna wuu soo hoosgalaya. Haddii islaam gooni loo sheego, iimaankuna wuu soo hoosgalaya. Laakiin haddii labada meel lagu wada sheego, iimaanka waxaa lagu macneeyaa acmaasha qalbiga, islaamkana waxaa lagu macneeyaa acmaasha markaas jidhka. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wabni sabiili, iyo musaafirka ama jidka inankiisa, oo qofka musaafirka ah ee waxa weeyaan au dariiqu ku go'ay markaa ama ay sahayda ku badhgo'day. Alle wuxuu leeyahay in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alle iyo wamaa anzalnaa wixii aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yowma alfurqaan, maalinkii kala baxa oo ah yowm albadr. Yowm albadr malaa'igtii aan soo dejinnay, aayaadkii aan soo dejinnay ee xaq iyo baadilka lagu kala saarayay. Yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada kooxood. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeyaan. Alle wuxuu leey waclamuu ogaada anamaa hanimtum waxaad waclamuu ogaada mu'miniinay anamaa hanimtum waxaad haniimaysteen min shayin oo shay ah, fa ana lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, shan marka loo qaybiyo meel baa u sugnaatay shanta haya, markaa khumuskiiba markaa lasii qaybinaya, walirasuuli rasuulka iyo alle maxaa nidhi khumuska, khumsul khumus ayay qeyb ku leeyihiin. Yani marka shan meelood loo qaybiyo ayay meesha shanaad ayay qeyb ku leeyihiin. Iyo maxaani walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Ha haddaba afarta kale ayaa qaadanaya, afarta kale waxaa loo qaybinayaa mujaahidiintii. Marka qanaa'imtii oo dhan haddaan si guud u sheegno, waxaa loo qaybinayaa shan qaybood. Afar qaybood mujaahidiinta loo qaybinayaa, qaybta shanaadna waxa weeyaan shan qaybood baa loo qaybinaya. Qayb rasuulka iyo alle ayaa leh oo dad danta guud baa markaas lagu fulinayaa, iyo qaraabada rasuulka aynu soo sheegnay. Haddaba qaraabada rasuulka, rasuulka kabacdigiyaa la siinaya. Culimmadu waxay dhahdeen waxaa la siinayaa maya, weliyal amriga ayaa ku tasarufaya oo meeshuu uu u arko maslaxo ayuu markaa au ku fulinaya weliya markaas amriga muslimiintu oo markaa danta guud ah. Alla wuxuu li markaa waclamu ogaada ayuha almu'miniin mu'minuun anamaa hanimtum waxaad haniimaysteen min shayin oo shay ah, fa ana lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, shan meelood marka loo qaybiyo qayb, yani meel shanaad, walirasuuli iyo rasuulka, walidilqurbaa qaraabada rasuulka, walyataama agoonta, haa, walmasaakiini masaakiinta, wabni sabiili iyo jidka inankiisa. Marka qaybtii shanaad shan baa loo qaybay, soo maa? Alla iyo rasuulkiisa kow, iyo qaraabada rasuulka laba, agoonta saddex. Marka agoontana culamadu ka hadlaan, waxay agoonta waxa soo hoosgalaysa Beder, ninka mujaahidkii marka uu ku dhinto dagaalka isagu qismigii waxba kuma laha, laakiin una agoon ka tegin, agoontii uu ka tegey halkani marka kasoo galaysa ayay culamadu marka yidhahdaan. Alle wuxuu leeyahay marka in kuntum haddaatiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi alle wamaa anzalna iyo wixii aan kusoo dejinay calaa cabdina addoonkayaga yowma alfurqaani maalinkii kala baxay yowma Badar ah, yowma altaqa aljamcaani maalintay ay kulmeen labada kooxood, koox gaala iyo koox markaa mu'miniin ah. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeyaan. Alle wuxuu leeyahay wadkuruu xusa. Halkan in yar bayaamin ayaa fiican. Aayaddan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo gaadhay khabar In safar baayic mashtara oo badeecad wado oo Abu Sufyaan wado ay Shaam ka soo noqdeen. Marka rasuulku waxay uga soo baxeen Madiina si ay raggana laayaan, safarkaana ay u soo qabsadaan, waayo Qureeshi maalkii muslimiinta hore u dhacday, cala aqal juz minu marka in laga soo celiyo. Qureeshna hadalkiibay maqleen, waxay soo diyaariyeen jeesh bay kasoo diyaariyeen 1000 qof ah, saxaabaduna 300 iyo xoogaa ayay ahaayeen. Laakiin hadafka Madiine looga baxay muxuu ahaa? Waa anagii bilowga Suuratul Anfaalna ku tilmaanay inay soo qabsadaan markaas awrtaa badeecadda wadda iyo awrtii. Haddaba saddex kooxoodba meesha marayaan: qoladaa saxaabada ah, Ilaahay barakee, mu'miniin ah, oo iyagu inay awrtan soo qabsadaan usoo baxay, iyo mushrikiintan kunka ah ee soo diyaar galoobay wax walba wata oo raba marka inay difaacaan awrta baayac mashtarka ah iyo awrtii safarka. Marka awrtii safarku xagga xeebta ayay marta. Ayadda markaa noo sheegaysaa waxaa la yidhi: wadkuruu, waxaad xustaan, id wakti antum, kuwiina mu'miniinta ahow, bilcudwati dunyaa, aad ku sugnaydeen taagga ama taagsiintii dhowaanshaha badnayd. Xaggee u dhoweyd? Madiine ayay u dhoweyd. Wahum, mushrikiintii Maka ka timidana, haa hee, bilcudwati alquswaa, taagsiintii ama taaggii fognaanshaha badnaa ee ka fogaa Madiine ee xagga Maka xigay ay ku sugnaayeen. Warakbu, haa, awrtii badeecadda waday ee Abu Sufyaan awadayna, hee, asfala minkum, meesha idinku hooseysa ay mareen, oo xaggay mareen? Xagga Badda Cas, Baxr Alaxmar xaggeeda ayay mareen. Ha, culimadu waxay leeyihiin markuu Abu Sufyaan informationkii helay ama warkii au helay ayaa Bederba caadi ahaan ay safartu ku nasan jireen oo ay degi jireen, Beder ma marine, hoosta ayuu markaa maray. Ha, Alle wuxuu le markaa: walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad iskhilaafi lahaydeen, filmicaadi, ballanka dhexdiisa. Walaakin, hase yeeshee, liyaqdiya Allaahu, Alla wuxuu sidaa u yeelay oo safarkii idinka idiin dhaafiyey, qoladii mushrikiinta iyo idinkana uu isku keenay, haa, liyaqdiya, si a uu xukumo, Allahu Alle, amran, amar, kaana ahaaday, mafcuulan, mid la falayo. Muxuu amarkaasi yahay? Liyahlika, in la halaago, man halaka, kii halaagsamay, can bayinatin, xujo cad korkeed ama xujo xaggeed lagu halaago, wayaxyaa, aw noolaado, man xaya, qofkii noolaanayana, can bayinatin, xujo cad korkeed. Yacni kuwiina muslimiintuna inteed guu heshaan, guulaad heshaan, aad sidaas si sharafla aad ku noolaataan. Wa in Allaha, Allana, la samiicun, waa mid Alla subxaanahu watacaala wax walba maqla oo waxaad ku hadlaysaan maqlaya, aqwaashiina maqlaya, caliimun, oo og niyadiina iyo waxa markaas ku jira. Haddaba sidaasi marka ay u kulmeen. Marka rasuulka halkan Ilaahay baa maamulayay Beder, oo gaaladu markii ay soo baxeen inay badbaadiyaan bay rabeen safarkooda. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintuna safarkeena soo qabsadaan. Safarkiibuu Ilaahay subxaanahu watacaala ay meeshaas maray. Marka waxa iswaajahay labadii ciidan baa iska hor yimid, iyagoon ballamin oona shaqana isku lahayn. Waxay tilmaamaan culimadu in nimanka reer Qureesheed markii Abu Sufyaan badbaaday ee dhexda soo socdaan uu war soo gaadhay oo lagu yidhi Abu Sufyaan uu badbaaday, markaasay yidhaahdeen kibir awgeed, waa ayadda noo socota tilmaamaysa. Markaas waxay yidhaahdeen: maya eh, annagu joogsan mayne, waxaan ka soo cabbaynaa Beder, halkaasay dumarku noogu heesayaan, geelna aan ku qalanaynaa. Carabta markaasaa ugu faana. Waatan marka aayaadka Alle wuxuu leeyahay, haa, sidoo kale wadkur, xus, haa, ayuha rasuul, rasuul Allo waxaad xustaa, id yuriikahum Allahu fii manaamik. Wadkur, xus, ayuha rasuul, rasuul Allow, id wakti yuriika aw ku tusay, hum kuwaa Qureeshta ah, Allaahu Alle, fii manaamika, hurdadaada, qaliilan, inay yihiin kuwa tira yar. Ilaahay habeenkii intaan dagaalka la gelin ayuu rasuulku riye wuxuu ku arkay Inay iyagoo tiro yar. Alle wuxuu leeyahay: walow araaka, hadduu Alle ku tusi lahaa, rasuul Allow, hum mushrikiinta, kathiiran, iyagoo fara badan, la fashiltum, waad cabsoon lahaydeen, waad fuliyoobi lahaydeen, wala tanaasactum, waanad mormi lahaydeen ood ku doodi lahaydeen, fil amri, arrinka dhexdiisa, maan galnaa dagaalka mise waan ka joognay aad ku mormi lahaydeen. Walaakina, hase yeeshee, Allaha Allah sallam, ha Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala badbaadiyey arrinkiina, Ilahay baa badbaadiyey. Innahu Alle caliimun, waa mid ku ogaansho badan, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiib, laaba waxay saaxiibka u yihiin, yani laabaha waxa gudahooda ku jira. Alle wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusa, id wakti yuriikumuuhum, aw idin tusayay Alle idinka, id wakti iltaqaytum, aad kulanteen qoladaa kufaarta ahee, fii acyunikum, indhihiina au idinku tusay markii layska hor yimid. Eeg, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeennimadii ayuu wuxuu arkay riyo inay iyagu tireer yihiin. Markaasuu rasuulku saxaabadii u sheegay, aad ba ugu farxeen. Caadi ahaanna waa sida ay tahay oo marka malaa'igta lagu daro dee saxaabada ayaa ka badan, yacni maaha shay wahmiya ee marka lagu daro saxaabada malaa'igta iyo ciidan kale, kuwan kale way ka fara badan yihiin. Markaa haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leey markii la ishor yimiday ee ciidanku ishor yimaadeen, hee, wadkuruu, xusa, id waqti yuriikumuuhum, aw idin tusayay Alle, yani iyaga qolada, yuriikum, aw idin tusayay idinka, hum qolada mushrikiinta, id waqti iltaqaytum, aada la kulanteen, yani markaad la kulanteen ama aad kulanteen idinka iyo qolada mushrikiintii, fii acyunikum, indhihiina dhexdiina au idinku tusayay, qaliilan, inay yar yihiin. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintii muminiintii baa looga dhigay mushrikiintu inay yar yihiin. Wayuqalilukum, idinkana Ilaahay wuxuu idinka dhigayay wax yar, fii acyunihim, indhaheeda. Mushrikiintu markay arkeen muslimiintana, Ilaahay muxuu u tusay mushrikiinta indhahoodii? Muxuu tusay muslimiintu inay yar yihiin. Waxay yidhaahdeen: war waxaas waaba wax yarba eh, kuwani waa maati geeri socoto weyn, qatli bay soo doontay. Mushrikiinta yidhahdeen: waan dhammaynaynaa. Haa, laakiin markii la isgalay, Suuratu Al Cimraan waana kusoo maray, yarawhum mithlayhim ra'ya alcayn. Markii la isgalay ee ciidanku isgalay, waxay u arkeen mushrikiintii inay muslimiintu ama muminiintu ay ku labanlaabayaan. Markaasuu Ilaahay ku tuuray cabsi markaas laabtoodii. Haa, waad fahanteen soo maha? Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala riyo ayuu rasuulka tusay sala Allahu calayhi wasalam inay iyagu yar yihiin. Riyadii ayuu rasuulku u sheegay saxaabadii radia Allahu canhum. Saxaabadii ku farxeen. Maskaxdooda maxaa ku jirta? Inay tireer yihiin, soo maha? Markii layska hor yimidena, Ilaahay wuxuu indhihii mu'miniinta ku tusay inay tireer yihiin, laakiin ma tiro yarna, iyagoo 1000. Marka wax yarba u tusay. Kow, in riyada rasuulku inay tahay run oo Ilaahay uu sheego iyo inayna marka ayna kala jabin. Mushrikiintina Ilaahay muxuu u tusay? In mushrikiinta iyaguna waxay u arkeen mu'miniintu inay tireer yihiin, si marka ay u kibraan. Haa, ayib. Ha, marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ha, wadkuruu, xusa, id waqti yuriikumuuhum, aw Ilaahay idin tusay qolada mushrikiinta, ha, id iltaqaytum, markaad kulanteen, fii acyunikum, indhihiina dhexdeena, oo idinku tusay, qaliilan, inay yar yihiin. Wayuqalilukum, Ilaahayna idinkana waa idin yaraysanayeen ou Ilaahay tusay. Wayuqalilukum, aw idin yareeyey, wuuna idin yareeyey Alle, fii acyunihim, iyaga indhahooda dhexdooda. Yacni idinkana wuxuu u tusay Alle inaad yar tihiin. Saa Ilaahay muxuu yeelay? Liyaqdiya Allahu, Ilaahay si u xukumo, amran, arrin, kaana ahaaday, mafcuulan, mid la falayo. Ha, wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa, turjacu, loo celiya, alumuuru, umuurta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, idaa laqiitum, marka aada la kulantaan, fi'atan, koox. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, idaa laqiitum, marka aad la kulantaan, fi'atan, koox, fahbutuu, sugnaada, sugnaada oo ha cararina. Wadkuru llaha, Ilaahayna xusa, kathiiran, in fara badan, lacalakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Sida awgeed, walaalayaal, dagaalka marka la galo waa mamnuuc qofku, waanay kusoo qaadan marka aayadii horena markaas inuu baxsado ama uu yeelo. Anaga aayadii hore kusoo qaadan. Halkan Ilahay wuxuu leeyahay: Ilaahay markaad dagaal gashiin sugnaada, ha, oo marka aad sugnaatiin buu le Alla subxaanahu watacaala, Ilaahayna barya oo duca ku darsada.
Saasa marka aad ku liibaanaysin khanaa'imta. Waxaan iyo waxaa jira oon iloobay in waxaa jira waxyaalo khanaa'imta markaas aw iyadoon la qaybinin aw qofka au qaadan karo. Waxyaalahana markaas waxaa ka mid baa la yidhi waxyaalaha xumaanaya sida caanaha iyo biyaha, waxyaalaha aan la qaadi karin. Laakiin shaygu haddii la kaydin karo lana qaadi karo, qofkii qaataay waa naar. Ha, sidii xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, ninkii qaatay shamlada qaatay ee marka ay naar ku noqotay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waatiicu llah. Halkan noo fiirsada eeg. Waatiicu llaha, Allah adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, haddaad murantaan maxaa imanaya? Hee, waad fulayoobaysaan oo waad fashilmaysaan. Watadhaba, waxaa tegi, riixukum, awoodiina iyo xooggiina ayaa tegi. Riix halkan waxaa laga turjumay dabayl. Qofku markuu awood yeesho warkaagiiba dadka gaadhaya, soo ma? Dabayshaa gaadhaysaa waa dabeyl fiican hadday tahay, dadkaas waa dad awood leh, waa dad xoog badan, dad kale waa kaa baqayaan, soo ma? Haddii dabeyshaada xumaato, kuwaas waa kuwa taag daran, dad kale kusoo haweysan. Xasuusnaadana nebigu sala Allahu caleyhi wasalam Madiina la joogaa, muslimiintu way yaryihiin, dhan walba mushrikiinta iyo cadowgii baa ka xiga. Marka Alla wuxuu la hadlayaa muminiinta, uu leeyahay: waatiicu allaha, Allah adeeca, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, walaa tanaasacuu, ha marmina, fatafshaluu, aad fulayowdaan ood fashilantaan marka aad marantaan, watadhaba, ay tagta, riixukum, quwadiina iyo awoodiina iyo xoogiinu. Wasbiruu, sabra, ina Allaha alle maca saabiriina, kuwa sabra maciisa weeye. Walaa takuunuu, ha ahaanina. Bal tiriya ila tiriya inta Ilaahay subxaana watacaala uga digay muminiinta. Ha noqonin, walaa takuunuu, ha ahaanina buu leeyahay alle, kaladiina, kuwii oo kale ee mushrikiinta ahaa, kharajuu, u soo baxay, min diyaarihim, guryahooda ka soo baxay, bataran, kibir uga soo baxay, kibir dartii, wa ri'aa'a annaasi, iyo dad istusi darteed uga soo baxay. Muxuu yidhi alle? Ha noqonina kuwii mushrikiinta ee guryahooda uga soo baxay maxay? Bataran, kibir dartii, iyo ri'aa'a annaas, iyo dad istusid darteed. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markii lagu yidhi noqda, Abujahal uu badbaadaye, waxay yidhahdeen maya, kibir waxa weeyaan sanka intay taageen bay yidhahdeen, Beder oon kasoo cabno noqon kasoo cabno mooyaane noqon mayno, oon halkaa wax ku qalanno oo naaguhu noogu heesaan. Laakiin wixii ka gaadhay Ilaahay baa ogaa. Wayasuduuna, waxay ka jeediyaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana dadkay ka jeediyaan. Anagii munaasabin horena kasoo hadalnay, macnaha waxa lagu macneeyo ugu wanaagsan la yidhaahdo, marka hore naftooday ka jeediyaan jidka, dadkana way ka jeediyaan. Wallaahu allana bimaa yacmaluuna, waxay sameynayaan, muxiitun, kii koobay weeyaan. Waid zayana, wadkuruu, wuxuu leeyahay alle, xusa, ayuha almu'minuun, kuwa mu'miniintow, id waqti zayana au qurxiye, lahum, iyaga kuwa mushrikiinta, ashaytaanu, shaytaanku, acmaalahum, wax camalkoodii, acmaashoodii. Wa qaala, uu ku yidhi markay Maka ka soo baxayeen ayuu ku yidhi maanta shaydaankii cid idinka, wa qaala, wuxuu ku yidhi, laa ghaaliba lakum, cid idinka rayn karta oo idinka adkaan karta idinka, alyowma, maanta ma jirto. Wadkuruu, xusa, id waqti zayana au qurxiya, lahum, iyaga mushrikiinta, ashaytaanu, shaytaanku, acmaalahum, acmaashooda. Waqaala uu ku yidhi: laa ghaaliba, cid idinka rayn kartaa, lakum, idinka ma jirto, alyowma, maanta, min annaasi, dad xaggood. Laa ghaaliba, cid idinka rayn kartaa, lakum, idinka ma jirto, alyowma, maanta, min annaasi, dadka xaggood. Yacni wax dad oo idinka rayn karaa, cid idinka guuleysan kartaa ma jirto. Wa inii aniguna jaarun lakum, badbaadiye ayaan idiin ahay, jaar baan idinla jiraayo, badbaadiye ayaan idinla ahay. Marka culimadu waxay leeyihiin ninkan shaydaanku maalintaa wuxuu isku soo matelay nin la odhan jiray Suraaqa. Suraaqa ayuu iska soo dhigay. Marka markay soo baxayeen ayuu ku yidhi markaa, cid idinka badin kartaay idinka ma jirto, aniguna jaar ayaan idinla ahay, haa, idinkaa guuleysanaya. Falamaa goortii taraa'at ilfi'ataani, ay labadii kooxood is arkeen, mu'miniintii iyo mushrikiintii, hee, nakasa, dib ayuu u noqday oo dib ayuu u gurtay, calaa caqibayhi, cidhbihiisa korkiisa ayuu dib ugu gurtay. Wa qaala, wuxuu yihi shaydaankii, innii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay. Falamaa goortii taraa'at, ay is arkeen, alfi'ataani, labadii kooxood, nakasa, dib ayuu u noqday oo uu cararay oo wax weyn dib ayuu u gurtay, calaa caqibayhi, cidhbihiisii korkooda. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, innii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, minkum, idinka. Bal ninkaas wuxuu dhigay eeg, maalintii rasuulka la dilayeyna muxuu yidhi?
Waa kii talada kula jiray ee saa yeela kulahaa. Dagaalka markay soo galyeena uu soo tirtirsiiyey, laakiin markay labadii kooxood iska hor yimaadeen ayuu yihi markaa beri ayaan idinka ahay, inii anigu akhaafu Allah, alle ayaan inii, waqaala wuxuu yidhi inii anigu barii'un, beri ayaan idinka ahay, minkum idinka, inii anigu araa waxaan arkaa maa laa taruuna, waxaanad arkaynin. Yacni wuxuu arkay malaa'igtii alleh oo soo dhaadhacaysa, soo degaysa. Wa inii aniguna akhaaf, inii anigu akhaafu Allah, alle ayaan ka baqayaa. Haa, wadkuruu xusa id waqti zayana au qurxiya lahum iyaga ashaytaanu shaytaanku acmaalahum acmaashooda, wa qaala au ku yidhi laa gaaliba lakum, cid idinka reyn kartay alyowma maanta ma jirta, min annaasi dadka xaggooda, wa inii aniguna jaarun lakum, badbaadiyihiin ayaan ahay. Falamaa goortii taraa'at ilfa'ataani, labadii kooxood ay sarkeen, nakasa dib ayuu u noqdo, dib buu u gurtay calaa caqibeyhi cidhbihiisa korkooda. Wa qaala wuxuu ku yidhi inii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, minkum idinka, inii anigu araa waxaan arkaa maa laa taruuna, waxaydan arkayn, inii anigu akhaafu Allah, alla ayaan ka baqayaa. Oo alla waxaan uga baqaya ilaah wuxuu ii ballan qaaday inuu ilaa maalinka qiyaamo au noolaado, laakiin haddaan dagaalan ka qayb galo malaa'igtu inay disho ayaan ka cabsoonaya. Wallahu allana shadiidu lciqaab, ciqaabtiisu mid ay adag tahay weeye. Alla wuxuu leeyahy markaa haddana marka ninkii munaafiq saasay markaa ay noqotay Beder. Ha, alla wuxuu leeyahy wadkuruu xusa id waqti yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiintiihi iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda au ku jiro maradun marad au ku jiro, gara waxaa dagay oo kadiyey haa-ulaa'i kuwan diinuhum diintooda ayaa kadiyey. Sidaa miyayna odhan kuwan reer galbeedku aynu dhex joogno markay arkaan inan xijaaban ama qof waxa weeyaan isagu dhowrsoon, diintooda ayaa dagtay odhanaya, ama qofka jaahilkan islaamkan saasuu odhanaya. Alla wuxuu leeyahay waman yatawakal cala Allah, qofka ilaahay tala saarta, fa ina allaha alle casiizun waa mid arrinkiisa u xoog badan, xakiimun oo falsan oo waxa weyaan xikmad badan leh, xikmad wanaagsan leh. Alle wuxuu leeyahay walow taraa haddaad arki lahayd rasuul allow id waqti yatawafaa ay oofsanayso malaa'igta alleh, id waqti yatawafaa ay oofsanayso aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igta alle oofsanayso, yadribuuna iyagoo garaacaya wujuuhahum wejiyadooda wa adbaarahum iyo dabooyinkooda, oo maxay ku leeyihiin? Duuquu dhandhamiya, yacni ama waxaa lagu leeyahay kuwa kaafiriinta duuquu dhandhamiya cadaab alxariiq, gubitaanka cadaabkiisa. Daalika kaasi waxay ku heleen cadaabkaas ama loo garaacay markii nafta ay malaa'igtu ka oobsanaysay bimaa qadamat waxay hormarsadeen daalika kaasi waxaad ku mutaysateen bimaa kii sababtiisa qadamat ay hormarsadeen aydiikum gacmihiinu, wa ana allaha allana laysa maaha bidallaamin mudulmiya lilcabiidi addoomaha. Ka da'bi caadadoodu waa sidii aala fircawn, fircoon aalkiisii caadadiisii oo kale. Maxaa markaa ka da'bi, yacni kuwan caadadoodu hee waa sidii aali fircawna caadadii reer fircoon oo kale. Ka da'bi haa kuwan caadadoodu hee waa sidii da'bi aali fircawna, fircoon aalkiisii caadadoodii oo kale. Iyo waladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey, kafaruu way gaaloobeen, biaayaati illaahi aayaadka alley ku gaaloobeen, fa akhadahum allahu alle ayaa ku qabtay oo ku cadaabay oo ku qaaday bidunuubihim dembiyadoodii. Ina allaha alle qawiyun waa mid xoog badan, qawiyun waa mid xoog awood badan, shadiidu lciqaab oo ciqaabtiisuna adag tahay. Daalika kaasi biana allaha alle, yacni ciqaabka adag sababtiisu waxa weeyaan buu leeyahay alle, biana allaha alle lam yaku inuuna ahayn mugayiran mid bedelaya nicmatan nicmad ancamaha ou u nicmeeyey calaa qowmin qoom korkii, xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan maa bianfusihim nafahooda waxa ku sugan. Wa ana allaha allana samiicun inuu yahay mid wax walba maqla oo afcaashiina aqwaashiina maqla, caliimun oo ku ogaansho badan afcaashiina oo aynu waxba ka qarsoomayn. Alla wuxuu leeyahay ka da'bi aali fircawn, haa yacni caadadoodu waa sidii fircoon aalkiisii oo kale, iyo waladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey, kadabuu way beeniyeen. Maxaa yeele markaa kuwa caadadoodu iyo dhaqankoodu kadabuu way eg ka da'bi caadadoodu waa sidii.
Fircoon aalkiisii caadadoodii oo kale, ka da'bi aali fircawna, iyo waladiina kuwii min qabli miya ka horreeyey, kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisii. Alle wuxuu leeyahay fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, dembiyadoodii waan ku halaagnay, dembiyadoodii baan ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waanan maashaynay oo waan qarqino, biyaan ku halaagnay, aala fircawna, fircoon aalkiisii. Wa kullun, dhammaan, kaanuu waxay ahayn daalimiina, kuwa dulmi falayaal ah. Alle wuxuu leeyahay ina shara adawaabi, dhulka korkiisa waxa ku socda ama waxa kuwa ugu sharka badani, cinda Allaahi, alla agtiisa. Ina shara adawaabi, dhulka korkiisa waxa tukuba ama dhul korkiisa waxa ku socda kuwa ugu shar badani, cinda Allaahi, alla agtiisa, aladiina kuwii weeyaan kafaruu gaaloobay, fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa ma qaadanayaanoo ma rumaynayaan. Aladiina kuwa weeye caahadta minhum. Haa, alle wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala aladiina kuwa weeyaan caahadta minhum, aada ballanka la gashay, uma intaa kadibna yanquduuna burinaya cahdahum, ballankooda, fii kulli maratin, mar walba ood la ballanto, wahum iyaguna laa yattaquuna, ilaahay kama baqayaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fa imaa tathqafannahum, alla wuxuu leeyahay haddaad hesho ood kaga rayso, fi lxarbi, dagaal dhexdii, fasharid, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, didi darsi lama ilaawaana kuwa u dhig oo u noqdo darsi lama ilaawaana man khalfahum, iyaga wixii ka dambeeya. Markaa dagaalka iskugu hortimaadiin gaalada, ha la xanuujiyo, nabr ha la gaadhsiiyo, kuwa ka dambeeya darsi lama ilaawaana u noqda, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna, inay wax ku qaataan. Alla wuxuu leeyahay wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsooto, min qowmin, qowm xaggii, khiyaanatan, khiyaano haddaad ka cabsooto, hee, fambid, u tuur, ilayhim, xaggooda, calaa sawaa, ballankoodii si cad u tuur. Oo macnaheedu waa maxay? Xaalad labadiina aad ku siman tihiin. Waa iyagu khadriga iyo khiyaamada way samaynayaan, waa gaalo, laakiin mu'miniinta in khiyaamo lama ogola. Waa inaad iclaamsaa tiraa ballankii inagoo wada og annaguna waan ka baxnay. In Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa markaas khaayimiinta ah. Haa, wuxuu alle subxaanahu watacaala haddaad qolo ka cabsooto inay ballankii ka baxayaan, ballankooda u tuur xaal aad u siman tihiin sinaan dusheed, xaal aad ku sugan tihiin sinaan dusheed. Yacni eeg, khiyaamo lama ogola muslimiinta. Marka qofku waa inuu u sheego ballankii in laga baxay. Haye, alle wuxuu leeyahay walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sabaquu, inay naga badinayaan ama ay naga baxsanayaan. Innahum iyagu laa yucjizuuna, kuwo na cajzi gelinaya maaha buu alla subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyahay waaciduu, u diyaariya, lahum iyaga, ma statactum, waxaad awootaan, min quwatin oo awooda, wa min ribaati alkhayli, iyo fardaha kuwooda la xidho, yacni u diyaariya, turhibuuna, kaasood kaga cabsiinaysaan, bihi isaga, caduwa Allahi, ilaahay cadowgiisa, wa caduwakum, iyo cadowgiina, wa aakhariina. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa aakhariina, iyo kuwo kale oo min duunihim, iyaga sokodooda ah, laa taclamuunahum, idinkuma ogadina, Allahu Allah yaclamuhum, og kuwaas. Alle wuxuu leeyahay wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, min shayin oo shay ana, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan, Allahu alle ha fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku bixisaan, yuwafa, waa laydin oofin, ilaykum idinka, wa antum walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna, aan laydin dulmin. Alle wuxuu leeyahay waaciduu, u diyaariya oo ugu diyaargalooba, lahum kuwa gaalada ah, ma statactum, waxaad awootaan, min quwatin oo awood ah, wa min ribaati alkhayli, iyo fardaha kuwooda la xidho ah ugu diyaargalooba. Oo waxa weeyaan ha loo diyaargaloobo oo technika iyo berigaa farduhu technikada ugu sarreeya haayeen, technika iyo awood waxaad haysiin ugu diyaargalooba. Turhibuuna, aad kaga cabsiinaysiin, bihi diyaargalowga, caduw Allahi, ilaahay cadowgiisa, wa caduwakum, iyo cadowgiina, wa aakhariina, iyo kuwo kale, min duunihim, iyaga ka sokeeya. Kuwaasina waa maxay? Ha, waa kuwa ka sokeeya oo munaafiqiinta ah weeye, ayuu Allahu subxaanahu wa tacaala leeyahay. Markaas kuwa markaa laa taclamuunahum, idinku ma garanaysiin, laa taclamuunahum, idinku ma garanaysiin, Allahu Allah Yaclamuhum og. Iyo marka wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala kuwo aynaad idinku garana uu Ilaahay og yahay. Alla wuxuu leeyahay aayaddii lagu soo gabagabeeyey: wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan, min shayin oo shay a, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa aad u bixisaan, Allah fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa aad ku bixisaan Ilaahay dartii, yuwafa, waa laydin oofin, ilaykum idinka, walxaal antum laa tudlamuuna, aan idinka la idinka dulmiyeen waxa marka aad bixiseen. Baarakum Allahu fiikum.